Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Halkan aa iga daawanayso waa Xilkas Official. Subscribe ii saar channelka, like ha iga iloobin, dhiirigelin ayay ii tahay. Maantana waxaa idin wadaa qiso cusub. Qisadeenaa noo bilaabaya insha Allah. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxa uu ahaa wiil aabihii taajir yahay. Waxa ayna ka ganacsan jireen dahabka iyo dheymanka. Wiilka waxa uu lahaa saaxiibo badan. Saaxiibadaas ayuu la baashaali jiray, qamaarka iskala ciyaari jiray, habeenkii la dhafri jiray. Shaqada aabihiina xoogga ma saari jirin. Ciyaartaas iyo baashaalkaas ayuu aad u jeclaa. Maalintii dambe waxaa geeriyooday aabihiis, ganacsigiina wuu baaba'ay, dukaankiina waa lala wareegay maadaama deymo badan lagu yeeshay. Aad iyo aad ayuu u fakeray, meel uu wax ka bilaabo ayuu garan waayey. Wuxuu markii dambe soo xasuustay saaxiibkiis oo ay aad isku jeclaayeen, yacni aad iskugu wanaagsanaayeen waqtigii hore, inuu u tago uu lacag weydiisto, maadaama loo sheegay saaxiibkiis hanti badan inuu yeeshay. Wuxuu raadiyey saaxiibkiis, kadibna wuxuu tegay gurigii saaxiibkiis. Wuxuu dabcay inuu guriga gudaha u galo, laakiin waardiyihii albaabka joogay ayaa u diiday inuu galo. Wuxuu yidhi, saaxiibkay waxaad ku dhahdaa saaxiibkaa hebel ayaa bannaanka kuu joogo. Waardiyihii waa uu baxay, ninkii ayuu u tegay, wuxuuna u sheegay inuu saaxiibkiis hebel bannaanka u joogo. Saaxiibkii wuu soo baxay, wuxuu istaagay daaqadii, wuxuuna arkay saaxiibkiis oo daruuf badan ka muuqato. Wuxuu ku dhahay waardiyihiisii, u tag saaxiibkay kuna dheh saaxiibkaa waa uu diiday inaa u gasho ee iska laabo. Inaa saaxiibkaa gudaha u gasho wuu diidee, iska laqo. Markii arrintii loo sheegay, aad ayuu u murugooday wiilkii, siduu saaxiibkiis u dhaqaaleyn jiray oo uu u jeclaa iyo siduu maanta kula dhaqmay. Muddo ayaa kasoo wareegatay, wax shaqo ah wuu waayey wiilkii. Maalintii dambe waxaa u umaaday saddex nin oo raadinaya aabihiis. Markii ay weydiiyeen ayuu yidhi, hebel aabbahay ayuu ahaa, wuuna dhintay, ee maxaa ka rabteen? Deen miyaa ku laheedeen? Maya, deen kuma lahayn, ayay dhaheen. Aabbaha abaal badan ayuu noo galay, lacago deyn ahna waa uuna siiyey, lacagtii ayaan u soo celinay. Wiilkii wuu yaabay, kadibna wuxuu yidhi, aniga ayaa wiilkiisii ah, igu soo wareejiya waxa aad u wadaan. Kadib waxay ku soo wareejiyeen jawaan. Jawaankaas waxaa ku jiray jawharad. Jawaankaas yacni gudihiis waxaa ku jiray jawharad aad qaali u ah, aadna u fara badan oo qurux badan. Wiilkii waa uu fakaray, wuxuuna dhahay, jawharadan qaaliga ah inaad safar la aadid maahane, yaa magaalada kaaga iibsanayo? Isagoo fakarayo wuxuu sameeyana garan la, xaggee la aadaa, intee lacag kaga soo bedelataa, maanta lacag ayaad u baahan tahee, ayaa wuxuu ku fakeray, ayaa wuxuu arkay haweeney. Asagoo fakeray yacni oo wuxuu arkay haweeney aada u qurux badan oo ay ka muuqato taajirnimo. Waxayna ku tiri, wiilkaygiiyo, waxaan doonayaa meel jawhar lagu iibiyo. Wuxuu dhahay, jawhar noocee ayaad rabtaa? Waxay u tilmaantay jawharadda nooca ay rabtay u tilmaantay. Kadib jawharadii uu waday ayuu tusay. Kadibna waa ay faraxday. Haa, jawharadan ayaan rabay, ee ma iga iibsan kartaa, wiilkaygiiyow? Wiilkii lacag aada u fara badan ayay u sheegtay maamadii. Waxay dhahday, yacni jawharadda iga iibso, lacag saas aada u fara badanaa ku siinaa. Waa uu yaabay, waxa uuna la yaabay lacagta u sheegtay iyo jawharadda, lacagta ayaa aada u fara badneeday. Wuxuu dhahay, haa, waan kaa iibinayaa. Kadibna jawharadii ayuu siiyey, lacagtii ayuuna ka qaatay. Wiilkii aad ayuu u farxay. Wuxuu ku fikiray, halkee wax ka bilowdaa, sidee yacni ganacsi noocee bilowdaa ayuu ku fikiray, intee wax ka bilowdaa, ganacsi noocee bilowdaa, maxaa lacagtan ku samaysaa? Kadib waa uu fikiray, waxa uu kireystay dukaan aada u weyn. Dukaankiina wuxuu ka dhigay dukaan lagu iibiyo dahabka, dukaan dahabka lagu iibiyuu ka dhigay. Kadib waa uu shaqaystay muddo. Markii uu shaqaysanayay, shaqadiina ee u kala kacday, noloshiisii hore usoo laabatay, xaaladiisiina okay ee noqotay, dukaankii maasha Allah uu u noqday oo hanti fara badan uu yeeshtay, ayuu wuxuu soo xasuustay saaxiibkiis siduu ula dhaqmay markuu u baahnaa ee uu u tegay. Kadib wuxuu u qoray warqad. Warqad ayuu u qoray saaxiibkiis. Warqadii ayaa loo qaaday, saaxiibkiis ayaana loo geeyey. Warqadaas ayaa waxaa ku qornaa sida tan: saaxiibkaygiiyow, waxaan ahayn laba saaxiibo oo isku kalsoon.
Wax walbana waan kala qaybsan jirnay, yacni saaxiibo isku kalsoona ahaynay oo wax walba kala qaybsado. Laakiin markay duruufta isoo wajahday, wejiga ayaad ii bedelatay, albaabkana waa iga soo xiratay. Saaxiibtinimadana sidaas maaha ee ogow saaxiibkaygiyow. Ninkii saaxiibkiis ahaa isagana warqad kale ayuu usoo qoray, wuxuuna dhahay: saaxiibkayga qaaliga ahaayow, waxaa tahay walaalkey oo kale, dadkana adigaan kuugu jeclahay. Markii aad ii timid aan ku arkay duruufta aad ku jirto, waxaan damcay inaan hanti ku siiyo, laakiin waxaan isdhahay saaxiibkaa waa baashaal jecel yahay, lacagta si fudud ayay uga baxaysaa. Waan kuu jir xumeeyey anigoo aad iyo aad uga xun inaad adigoo murugaysan horteyda ka tagto. Waxaan jeclaa inaad duruuf badan dareentid si aad hanti haddii ay kusoo gasho aadan ugu ciyaarin. Saddexdii nin ee kuu timaaday jawhartana kuu keentay aniga ayaa kuu soo diray si ay jawharta kuu siiyaan. Islaanta kuu imaaday ee jawharta kaa iibsatayna waxay ahayd hooyaday. Waxaan ogaa weligaa inaadan arag hooyaday. Waxaan ogaa weligaa inaadan arkin hooyaday. Waxaas oo dhanna waxaan u sameeyey, waxaan jeclaa horumarkaaga. Yacni horumarkaagaan rabay. Waxaasoo dhan waxaa u sameeyey, waxaan rabay horumarkaaga, in hanti haddii ay kusoo gasho aadan ku dheelin. Alxamdulilah, maantana sidii aan kula jeclaa ayaad samaysay, sidii aan kula jeclaa ayaad samaysay. Waa kan adiga shaqaysanaya, shaqadiisana ka adag. Ogsoonow saaxiibkaygiiow, dunida qofkaan ugu jeclahay waa adiga. Waxaas oo dhan waxaan kuugu sameeyey, waxaas oo dhan waxaan kuugu sameeyey adiga wanaagaaga iyo sidii aad horumar ku gaari laheeday oo naftaada aad u maareyn laheyd. Yacni qof ismaareeyo oo noloshiisa ka fikero oo lacag markay soo gasho aanan dheedheel ku bixinin lacagtiisa oo noloshiisa ka fikero inaad noqotid, qof wax qabsado, wax isku tar inaad noqotid darteeda aan saas kuugu sameeyey saaxiibkeygiiyow, ee iga raali noqo. Aad iyo aadaan kaaga raaligelina waxaan kugu sameeyey saaxiibkayga qaaliga ahaayo. Aad ayaan kuu jeclahay saaxiib, iga raali noqo kun jeer. Qisadan maxaad ka dhihi laheeday? Commentiga iigu soo qor fikradaada. Qisada aada u boobsiiyey, waqtigaa igu gaabnaa, marka inaa fahantiina rajeynaa insha Allah. Subscribe-ka ha iga iloobin, adigan wax kaama dhibayso, anigan waxay ii tahay dhiirigelin aad iyo aad u fara badan. Like-tana ii saar, waxaad sameysaa comment qurux badanna qisada kasoo dhiibo sidaa u aragtay saaxiibkan wuxuu saaxiibkiis ku sameeyey. Waxaa aada idinkaga raaligelinaa sidaa qisada u boobsiiyey, maadaama uu waqtiga igu xoogaa igu gaabnaa, aada idinkaga raaligelinayaa. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale asxaabteyda, dhiirigeliya subscribe-kaaga iyo like-taada, adigana waxba kaama dhibayso, anigana dhiirigelina ii tahay. Viewska ha iga baqiilin, qisada dhameyso. Markaad dhameysato oo meeshaan aad soo gaartayna waa soo gaaray isoo dheh. Waana mahadsantihiin kun jeer iyo kun jeer, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada.